Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Faslun fii ghaswati Daa'ifin, Daa'if ghaswadeedii ayuu fasalkani u dhigan yahay. Wa amaa maliku Hawaazina wahuwa Maalik ibnu Cawf annasriyu, fainahu xiina inhazama jeyshuhu dakhala maca Thaqiifin xisna Daa'if warajaca minhu sala allahu calayhi wasalam min Xunaynin. Wa amaa maliku Hawaazina, reer Hawaasin boqorkoodii miyaa, wahuwa Maalik ibnu Cawf annasriyu, waa Maalik ibnu Cawfkii reer Nasri loo nisbeeye. Fa inahu Maalik xiina goortii inhazama uu jabay jeyshuhu ciidankiisii reer Hawaasin, dakhala wuxuu galay maca Thaqiifin, Thaqiif macooduu la galay, xisna Daa'ifi, Daa'if dhufayskeediibuu galay. Warajaca wuu noqday nabiguna sala allahu calayhi wasalam min Xunaynin, Xunayn buu ka noqdayoo falam yadkhul muusan galin nabigu Makata, Maka, xataa ata Daa'ifa, ilaa uu Daa'if tago. Faxaasarahum wuu go'doomiyo, wuu hareereeyey. Faqiila waxaa la yidhi bidca wa cishriina leyla, dhowr iyo 20 habeen bay ahayd. Waqiila waxaa la yidhi bidca casharata leyla, may dhowr iyo 10 bay ahaayeen. Qaala Ibnu Xasmin, Moxamed Ibnu Xazmi wuxuu yidhi: wahuwa saxiixu, sidanaa saxiixa dhowr iyo tobankaasi bilaa shakin, shaki la'aan. Qultu waxaan idhi buu ihi musanifku: maa adri, ma ogi, min ayna saxaxa haada, arrinkan wuxuu ku saxiixiyey, bal kaannahu waaba isagoo akhadahu ka qaatay min qowlihi, nebiga hadalkiisa sala allahu calayhi wasalam, lihawaasina uu yidhi xiina atowhu, markay tageen muslimi u yimaadeen muslimiina iyagoo ah bacda daalika, waagaa kadib: laqad kuntu waxaan ahaa istaanaytu kii idin sugay bikum idinka 20 leylatan, 20 habeen. Marka Ibnu Xazmi wuxuu leeyahay waa 20, dhowr iyo toban waxay inay ahayd lagu garanayaa. Nabigu waa kii markay reer Hawaasin u yimaadeen dhowr iyo labaatameeyaan idin sugaya ku yidhi. Marka waxaad fahmi dhowr iyo toban bay ahayd iyo inta wafdigan maaragtay ay u imanayeen oo dhowrkaa maalmood ee kale 20 ku noqonaysay ahayd, intaasay ahayd buu markaa leeyahay. Oo dee reer Hawaasin nabigu calayhi salaatu wasalaam 20 habeen hadduu sugayo, dhowr iyo toban baa go'doomintu ahayd. Ibnu Xazmi saasuu leeyahay, taasu buu ugu maleeye, xaqiiqa uma oga. Wa fi saxiixi waxaa ku sugnaa can Anasin ibni Maalikin laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: faxaasarahum, nabigu wuu go'doomiyey 40 yowman, 40 maalmood, yacni Thaqiifan buu u jeedaaye. Fastacsaw, way diideen. Fastacsaw casaabay ka timid, way diideen. Caasigu moogta waa diidmo. Wa tamanacuu, way isdifaaceen, way diideen wayna isdifaaceen oo way adkaysteen wey. Wa qataluu, waxay laayeen jamaacatan, koox min almuslimiina ka mida, binabli, leebab iyo wagayrihi, kayrkii oo warma iyo waxaas ah. Waqad kharaba nabiyu, nabigu waqad kharaba, wuxuu kharaabiyey nabigu sala allahu calayh wasalam kaiiran, in badanoo min amwaalihim, xoolahoodii addaahirati muuqatay. Waqada'a canaabahum, cinabyadoodii qaar buu jaray. Walam yanal minhu, ma gaadhin, kama gaadhin xaggooda shayun kabiiru, shay kabiiru shayin, shay weyn kama gaadhin. Yacni waxa lagu sameeye oo dhani wax dhiba ma gaadhsiin qolada, yacni wax weyn lagama gaadhin wey. Thaqiif waa la yskaga noqdayba, isagaa soo wade eh, wax weyn lagama gaadhin. Farajaca wuu noqday canhum xaggoodii oo faata Aljicraaniya, meesha Jicraana la yidhaah buu tegey. Faataahu waxaa uu yimid wafdu Hawaasina, reer Hawaasin wafdigoodii haahunaa halkaa ugu yimid muslimiina iyagoo ah. Wadalika arrinkaasina qabla an yuqsama alghanaa'im, an yaqsima alghanaa'ima, khanaa'imta intuusan weli qaybinin bay ahayd. Fakhayarahum, waa doorgeliye nabigu sala allahu calayhi wasalam bayna daraarihim, carruurtoodii iyo wa bayna amwaalihim, xoolahooda mid doortuu yidhi, dadkiiyo dunyada mid doortuu yidhi. Fakhtaaruu duriya, carruurtii bay doorteen iyo dadkii. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: amaa maa kaana, wixii ahaaday libanii, aniga iyo walbanii Cabdimudalib, fahuwa lakum, idinku idiin sugnaaday. Anigii reer Cabdimudalib waxaan leenahay idinkaa idiin sugnaadayoo idinkaanu idin siinaynaa ayuu ku yidhi, yacni waan idinka baxaynaa wey. Qaala almuhaajiruuna walansaar, muhaajiriin iyo ansaarna waxay yidhaahdeen: wamaa kaana lanaa, annaga wixii noo sugnaadayna fahuwa lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wamtanaca wuu diiday Alaqrac ibnu Xaabis iyo Cuyeynata bnu Xusnin iyo waqowmahumaa xataa ardaahumaa, ilaa uu ridlo geliyo nabigu sala allahu alayh wasalam oo wacawadahumaa, weliba ciwad kale uu ka siiyo xoolihii ay bixin lahaayeen. Wa araada Alcabaas ibnu Mirdaasna wuxuu doonay Asulamiyu an yafcala, inuu falo ka ficlihima, inuu ku adkaystuu damcay sidoodoo kale. Falam tuwaafiqhu Banuu Sulaym, qabiilkiisii baa ka diiday, reer Banuu Sulaym baa diiday. Bal dayabuu, way diib noqdeen, maa kaana lahum, wixii u ahaaday lirasuulillaahi bay uga diib noqdeen sala allahu caleyh wasalam. Faruddat, waa la celiyey aduriyatu, carruurtii, calaa Hawaasina, reer Hawaasin baa loo celiyey carruurtii dumarkiiba.
Wa kaanuu waxay ahaayeen 6000, 6000 bay ahaayeen dadka la qafaashay. Fiihim dhexdooda waxaa ku jirtay ashaymaa, Shayma ayaa ku jirtay, bint Alxaaris, waa nabiga walaashii xaggu nuugmada sala allahu calayh wasalam, binta Cabdilcuza oo min Bani Sacdin, reer Bani Sacad binu Bakar ka mid ah, min Hawaasina, reer Hawaazina ah, reer Bani Sacad binu Bakar binu Hawaazin baa la odhan jiray, reer Hawaazina ahayd. Wahiya ukhtu rasuulillaahi, rasuulka walaashii bay ahayd sala allahu calayh wasalam, min alradaacati nuugma uga walaala. Fa akramaha, wuu dhaqaaleeyey nabigu, wa acdaaha, wuu siiyey. Warajacad way noqotay ilaa bilaadihaa, gurigeedii, xoolaheediina wuu siiyey, iyadana wuu dhaqaalay, weliba go-sideedii. Fabasada almustafaa lahaa min ridaayin ayu fadlin xawaahu daaka ridaa. Basada almustafaa lahaa min ridaayin, nabigu go' buu u goglay. Ayu fadlin xawaahu daaka ridaa, fadli badnaayo afa go'i nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa go'i uu ku dhaqaaleeyey, aynu siirada kale ku arki jirnay weeye. Fa akramaha waacdaaha, wuu siiye. Warajacad way noqotay gabadhii ilaa bilaadiha mukhtaaratan lidalika. Waqiila waxaa la yidhi kaanad waxay ahayd Hawaasinu, waxay ahaayeen matuu kuwii tawasulay ilaa rasuulillaahi, rasuulki ilaahi sala allahu calayh wasalame, biradaacihim nuugmadii ay biridaacatihim nuugmadii iyaahu nabiga ay nuujiyeen, nuugmadii ay nuujiyeen ayay ugu tawasuleen. Manaa matadu saas wey macnaheedu, waxa weeye waa qaraabada iyo maaragtay dhalashada, wax isku weydiisiga iyo ayaa la yidhahdaa tawasala oo kale weeye ilaa rasuulillahi sal ly slam. Uma qasama, wuu qaybiyey sala allahu alayh wasalam baqiyatahu, wixii soo hadhay, cala almuslimiin uu qaybiyey. Wata'alafa, wuu dumay nabigu jamaacatan oo min saadaati Qurayshin iyo wagayrihuma. Fajacala, wuxuu yeelay bacda yucdii inuu siinayo gudagalay alrajula ninka almi'ata baciirin, 200 halaad inuu siinayo, walkhamsiina inuu siinayo, baciiran inuu siinayo weeye, wanaxwi dalika, waxa wax la mida inuu siinayo. Fii saxiixi Muslim waxaa ku yeelay can Izuhiriyina laga wariyay can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam acdaa wuxuu siiyey nabigu yowmaidin maalinkaa Safwaan ibni Umaya 300 min alibili, 300 oo geelu Safwaan ibni Umaya siiye. Waa ninkii reer Khatafaanid garanaysidee. Wacataba waxaa canaantay bacdul ansaari, ansaar barhkeed baa ku canaantay sidaasoo fabalagahu, sidii baa soo gaadhay nabiga. Fakhadabahum waxdahum, keligood buu gaar ugu khudbeeyey reer ansaareed. Wamtana, wuu galladaystay calayhim korkooda bimaa wixii akramahum allahu eebba uu ku ikraamiyey oo min aliimaani iimaan bihi nabiga ay rumeeyeen, iyo wa bimaa agnaahum allahu bihi, ilaahay wuxuu ku qani yeelay bacda faqrihim baahidoodii kadib, iyo waallafa inuu dumay alle baynahum dhexdooda bacda alcadaawati taama, cadaawad taam ah kadib. Faallafa bayna quluubikum faasbaxtum min nicmati ikhwaana, waa kii ilaahay lahaaye. Faraduu, way raadi noqdeeno, wadaabad anfusuhum, naftoodii way diib noqotay. Radia allaahu canhum, allah ka raadi noqdo, wa ardaahum. Wadacana waxaa duray Dulkhuwaysara, Dulkhuwaysara duray, Atamiimiyu, reer Banu Tamiim ayaa duray nabiga qaybtiisii sala allahu calayhi wasalam. Wasmuhu, magaciisana Xurquus baa la odhan jiray, Xurquus baa la odhan jiray. Fiima qiila, sida la yidhahdo bidcigaa xumanay cala nabiyi sala allahu calayh wasalam fii qismatihi, nabiga qaybintiisa ayuu duray tilka ee taa'a. Wasafaxa canhu, nabiguna wuu iska cafiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaluma, waa u dulqaatay bacdamaa qaala intuu yidhi dabadeed lahu ibnu Dulkhuwaysare uu ku yidhi bacdulumaraai, umarada barhkood ay ku yidhaahdeen: alaa nadribu cunuqahu, qoorta maan ka goyno? Faqaala nabigu wuxuu yihi: laa, maya, hadilina. Uma qaala wuxuu yidhi: innahu xaalku waxaa weeye sayakhruju, waxaa ka soo bixi doona min di'di'i haada, kan waxaa raadkiisa kusoo bixi doona, dhabarkiisa ka soo bixi doona buu yidhi, qowmun qolo yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka aqriyayo oo laa yujaawisu uusan u gudbaynin qur-aanku xanaajiruhum, kalxamahooda iyo dhuuntooda uusan gudbaynin. Fainamaa laqiimtuhum, xinjirada waa taqaanaa, xataa wabalagat alquluub alxanaajira ta la yidhaah weeye, watadunuuna billaahi dunuun, xanaajirtooda uusan gudbaynino. Fa aynamaa laqiitumuuhum, meelalla meeshaad la kulantaan, faqtuluuhum, laaya. Waa meesha ay khawaariji ka timid, moogtahay asalkooda maaragtay Cabdullahi bn Khuwaysare ayuu ahaa. Marka waa dacnigaasuna da'bi bay u taho mar walba inay dacniyaan ooba qofkii saalixa jooga sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u dacniyeen ayaa da'bi iyo dabeecadu ah. Marka muslimiintu waxay maamuuriin ku yihiin meeshay la kulmaanba nabiga diridiisa calayhi salaatu wasalaam inay laayaan. Ilaa 10 xadiid baa saxiixaynka kaga soo arooray baa khawaarij iyo maaragtay da'bigooda iyo dhaqankooda iyo sida ay yihiin kusoo arooray. Marka waa qoladaasay ahaayeen Cabdillahi bn Dulkhuwaysara. Fitna ka badanna muslimka maba dhex taallaa la odhan kara yowmana haada. Fitnada ugu culus ee muslimka dhex taalla waa khawaarij iyo dhibka ay wadaan weeyaan. Waa ma jirin had iyaga ka hor muslim xalaashada muslim kale dhiiggii, ilaa haddana lama helayo muslim xalaashada Muslim kale dhiiggii oo maaragtay u arkaba inuu cibaado yahay, ayaga unbaa jira, khawaarij unbaa jirta. Marka masaa'ibada ugu weyn oo bayna almuslimiina timid waxay ahayd duhuuru lkhawaarij. Cabdullaahi ibn Dulkhuwaysarayna ka soo beerantay, waana sidan uu sheegayo. Wuxuu yidhi: fa aynamaa laqiitumuuhum, meeshaad la kulantaanba, faqtuluuhum laa yafa ina fii qatlihim, dilkooda ajran baa ugu sugan, liman qatalahum, ninkii dilee. Wastacmala, wuxuu nabigu ka shaqaalaysiiyey sala allahu calayhi wasalam Maalik ibni Cawf annasriyu calaa man aslama, ciddii soo islaamtay buu u shaqaalaysiiyo uu madax uga dhigay weeye, min qowmihi, qoomkiisii ka midana waa Maalik ibni Cawf. Wa kaana wuxuu ahaa qad aslama kii islaama, waxasuna islaamu, islaamkiisuna wuu wanaagsanaaday. Wamtadaxa, wuu ammaanay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam fii qasiidatin, qasiido dakaraha Ibnu Isxaaq, Maxamed ibnu Isxaaq uu ka sheekeeyo, qasiido Maxamed ibnu Isxaaq uu ka sheekeeyo yuu nabiga ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Wactamara, wuu cumraystay nabigu sala allahu calayhi wasalam min Aljicraana, Jicraana ayuu kasoo cumraystay. Wadakhala Maka ayuu galay. Falamaa qadaa cimratahu, markuu guday, irtaxala ila almadiina ayuu ku rartay. Wa aqaama, waxaa u oogay linnaasi, dadka, alxaja, xajka, caama idin sanadka Cataab ibnu Usayd ninkii la odhan jiray radia allahu canhu. Fakaana wuxuu ahaa awalu man xaja binnaasi min umaraa'i lmuslimiina, muslimiinta umaradooda qofkii koobaad ee ugu hor xajiya ee la xajiya muslimiinta Cataab ibnu Usayd buu ahaa. Faslun fii ghaswati Daa'ifi, Daa'if ghaswadeedii. Faslun fii ghaswati Tabuuk, Tabuuka ghaswadiisii yuu fasalkani u dhigan yahay. Walama ghaswat alcusrana waa la yidhaahdaa, sida Qur-aanka meelaha qaarkood uu ku sheegay. Tabuuka waa duulaankii mashhuurka ahaaye nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidan ahaan, ciidan aada u fara badan ayuu nabigu la baxay, laakiin waxaa iska yaraa dhibaatada dhacday. Duulaankuuse duulaan aada u culus oo nabigu ilaa 30,000 oo jeesh ciidan u watay bay ahayd. Walamaa anzala Allahu, Eebe markuu soo dejiyey, caza wajalla calaa rasuulihi, rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam, qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwa laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, billaahi Ilaahay, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana aan rumaynaynin, walaa yuxarimuuna, aan xaaraam yeelaynin, maa wixii xarama Allaahu, Eebba xaaraameeyey, iyo warasuuluhu, rasuulkiisu, walaa yadiinuuna, aan ka diin dhiganaynin, diin alxaqi, xaqa diintiisana aan ka diin dhiganaynin, oo min aladiina kuwii ku bayaansan la dagaalama, uutuu la siiya alkitaaba, kitaabka, xataa yucduu, ilaa ay dhiibaan, aljizyata, gabaraha, can yadin, gacan ka dhiibaan, walxaal hum iyagu saakhiruuna, ay dulaysan yihiin. Taasi markay soo degtay, aayaddaasi markay soo degtay, yuu nadaba dhawaaqay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam ee ahla almadiina u dhawaaqay, iyo waman xawlahum, dadkii la joogay ayuu u dhawaaqay, oo min alcaraabi ila aljihaadi buu ugu dhawaaqay. Wa aclamahum, wuxuu ogeysiiyey, bighaswi Ruum, reer Ruum in lagu duulo. Wadalika arrinkaasina fii Rajab bay ahayd, min sanati 9, sanadii sagaalaad. Wa kaana wuxuu ahaa laa yuriidu kaan doonin ghaswatan ilaa waraa, wuu tawriyaysanayey, wuu siraysanayey, bigayrihaa, iyada keyrkeed. Oo hadal qarsi baa la yidhahda war tawriyada, oo hadalkii oo maaragtay meelaada u jeedin ku qarisa ayaa la yidhahdaa tawriyada. Kolkii aad doonayso inaad u baxdo waddadaasi Dhagax Buur, inaad waraysato waddada Baabiliya iyo galbeed aada iyo maaragtay qaabka, waan u bixi macnaheedu ma aha, laakiin waxaa dalaalaadkii bixidaad yaad tilmaamaya. Waxaad leedahay waddadan loo maro maaragtay Baabili ilaa Heraar loo maro ma siday tahay, waddadeeda ka warrama, istirfaaqeeda ka warramaya, sidii qofka bixaya oo kale ayaad odhanaysaa. Meelaha lagu dego iyo meelaha biyaha laga helo xaggee weeye. Markaad meeshaa caddaysato, jaasuus kaste wuxuu aadayaa meeshii aad adigu tilmaansanaysay. Markaasaad meesha saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa yuu samayn jiray, haba kale kuguma jiro. Waraa wuu tawriyeysanayey bigayriha ilaa ghaswata haadihi, ilaa ghaswata duulaankiisa haadihi ee tana mooyaan, oo fa inahu nabigu salaxa wuu u caddeeyey lahum iyaga bihaa, duulaankan ayuu u caddeeyey, liyata'ahabuu, si ay ugu talagalaan darteed, ay ugu kharash qaataan, waa lishiddati caduwihim, cadowgooda daraanshihiisa iyo wa katrati farahiisa. Wadaalika arrinkaasuna xiina daabat ithimaaru, goortay midhuhu bislaadeen bay ahayd. Wa kaana wuxaa ahaa daalika ghaswadaasina fii sanatin majdiya, sana abaareed bay dhacday, sana abaareed ah ayay dhacday weeye. Waa sidii Kacb bin Maalik maad garan uu ku marin jiray, xiina daabat ithimaaru wadilaalu fa ana ilayha ascaru uu ohan jiray, waqtigaasaana u yar, taasaan u yar iishay, waa kii odhan jiray.
Fata'ahaba almuslimuuna, muslimiintii way diyaargaroobeen, lidaalika arrinkaasay ku diyaargaroobeen. Wa anfaqa wuu bixiyey Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu calaa hada aljeyshi, wahuwa jeysh lcusru ahaaye, maalan xoolo ayuu ku bixiyey jaziiran fara badan. Faqiila waxaa la yidhi 1000 diinaarin buu bixiyey. Wa qaala bacdum barhkoodna waxay yidhaaheen innahu Cuthmaan xamala wuxuu xambaaray calaa 1000 baciirin, 1000 ritibu dadka ku xambaaray oo gaadiid ka dhigay, wa 100 farasin, 100 farasna wuu qaaday. Wajahazahaa wuu talageliyey atama jihaazin, talagalkii ugu taamsanaa buu talageliyey, xataa lam yafqiduu, ilaa aysan waayin saxaabadu ciqaalan dabar iyo walaa khidaaman hoggaan midna, dabar iyo hoggaan midna, awr ama lagu xidho ama lagu garhqaado midna lama waayin. Yani aad buu talagalkii u dhammaystiray. Qofku markuuse shay loo baahan yahay dhaafin ayaa la yidhaahdaa. Man lam yafqid ciqaalan walaa khidaaman, ma waayin dabar iyo hoggaantoona. Wanahada wuu hinqaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam fii naxwin waxu dhow min 30,000, 30,000 waxu dhow. Wastakhlafa wuxuu isaga Khaliif yeelay cala almadiinati Moxamed ibnu Maslama, Moxamed ibnu Maslama ayuu isaga Khaliif yeelay. Waqiila waxaa la yidhi Sibaac ibnu Curfuda ayuu ahaa. Waqiila waxaa la yidhi Caliy ibnu Abi Taalib buu ahaa. Wasaxiixu waxay ahayd ina Caliyan Cali kaana inuu ahaa khaliifatan, khaliifa lahu nabiga inuu ahaa cala anisaa'i dumarka iyo waduriyati carruurta uga Khaliif ahaa. Walihaada sidaasa lamaa aadowhu, sidaa darteed yaa lamaa goortii aadowhu ay dhibeen almunaafiquuna, damiirka aadaa ku jirta wa Cali buu u noqone, almunaafiquuna ay dhibeen oo faqaaluu ay yidhaahdeen tarakahu wuu kaga tegay kan cala nisaa'i haweenkuu kaga tegay waduriyati, laxiqa wuu gaadhay rasuul Allahi buu gaadhay sala allahu calayhi wasalam. Fashakaa wuu ashtakooday ilayhi isaga dalika arrinkaas uga ashtakooday. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: alaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa? Miyaada raalli ku ahayn Caliow an takuuna inaad noqoto minii aniga xaggayga bimansilati Haaruuna, Haaruun mansiladiisa iyo darajadii uu ka lahaa min Muusa, Muuse xaggiisa uu ka lahaa mooyaan. Hayra laakine annahu xaalku waxaa weeye laa nabiya bacdii, aniga nabi igama dambeeyo intaa mooyaane. Mansiladii Haaruun inaad agtayda ka yeelato mansiladii Haaruun Muuse agtiisa ka lahaa miyaadan raalli ka ahayn? Waa arrin tilmaamaysa runtii Cali inuu masiyo dheeri ah uu lahaa tilmaamaysa weeye, aadna u fadli badnaa. Uma intaa dabadee waqad kharaja waxaa baxay macahu maciisa Cabdullaahi ibnu Ubay raasulmunaafiqiin ah. Uma rajaca wuu noqday min athnaa'i dariiqi, waddada dhexdeedu ka soo noqday. Watakhallafa can rasuulillahi, rasuulka uu ka hadhay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka hadhay annisaau haweenkii dheh iyo waduriyatu caruurtii iyo waman dad cadarahu llaahu eebba uu cudur daaray oo min arijaali rag ka mid oo miman laa yajidu aan helaynin dahran gaadiid yarkabuhu uu fuulo aw nafaqatan nafaqo takfiihi ku filan. Fa minhum waxaa ka mida albukaawuuna kuwa ooyaya ayaa ka mida. Wa kaanuu waxay ahaayeen sabcatun toddoba aan kuwaa ooyey: Saani bnu Cumayr nin la odhan jiray, iyo Culbat bnu Zayd nin la odhan jiray, iyo Abuleyla Cabdiraxmaan ibnu Kacab weeye, iyo Cumar ibnu Xamaam nin la odhan jiray, Cabdullaahi ibnu Muqafal oo reer Musani ahaa, iyo Haramiyu ibnu Cabdullaahi nin la odhan jiray, iyo Cirbaad ibnu Saariya Alfazaaziyu. Raggaas toddobada ah bay ahaayeen. Waa kuwii kusoo degtay Qur-aanka nabiga intay u yimaadeen uu yidhi: laa ajidu maa axmilukum calayhi, daadna iska ooyey iyagoo ilmaynaya tegay. Ilaahay inuusan kuwaasi dembi lahayn. Walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min adamci xasana. Way jeedsadeen iyagoo indhahoodu ilmaynayaan, kuwaana dembi ma saara weeyaan. Watakhallafa waxaa hadhay munaafiquuna oo kufran gaalnimo iyo wacanaadan u hadhay, gaalnimo iyo madax adayg u hadhay. Wa kaanuu waxay ahayn naxwo 80, 80 kuwii u dhowaa sidii Kacabo warin jiray, rajulan oo nin. Watakhallafa waxaa hadhay oo kale cusaatan iyagoo cusaatan xaala ay yihiin, mithlu Muraarata bnu Rabiic iyo Kacab ibnu Maalik iyo Hilaal ibnu Umaya. Uma taaba Allahu, ilaahay baa ka toobad aqbalay calayhim korkooda bacda quduumihi, nabiga soo gelidiisa kadib sala allahu calayhi wasalam, bikhamsiina leyla, 50 habeen kadibna ah. Waa 50kii ganaaxu ku dhacay saddexdoodan. Wa cala halaathati aladiina khulifuu ilahay Qur-aanka gaar ugu yidhi. Wacala halaathati saddexdii waa laga toobad aqbalay, wa Kacb bnu Maalik iyo Hilaal ibnu Umaya, Muraarata bnu Rabiic, saddexdaa weeyaane. Saddexdiina ilaahay waa ka toobad aqbalay. Aladiina khulifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayhi uma taaba calayhim liyatuubuu ina Allaha huwa atawaabu raxiim. Deedna Kacab waxaad ogeyd buu halkaa ka sii daa: ina min towbati illaahi calaya anlaa uxadita bacdaha ila sidqan. Toobada ilaahay aan u toobad keenay waxaa ka mid a maan inaana wax run mooyeene weligay oo dambe hadal beena inaana sheegin. Toobada ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobad keeni ayay ka mid tahay buu odhan jiray. Anlaa uxadita bacdaha Tan dabadeed inaana sheegin ilaa sidqan, run mooyeen buu odhan jiray. 50kii habeenna waa 50kii ganaaxu saarnaa, lix saddexdan 50kii ganaaxu saarnaa weeye 50kaasina. Fasaara wuu socday nabigu sala allahu calayhi wasalam, famara wuxuu maray fii dariiqihi, dariiqiisa oo bilxijri buu maray. Wathamuud aladiina jaabuu sakra bilwaad, waa togaa weeye. Fa amarahum wuxuu amray nabigu calaa an laa yadkhuluu inaynan gelin calayhim korkooda buyuutahum guryahooda ilaa an yakuunuu inay yihiin baakiina kuwa ooyaya mooyaan, wa an laa yashtaruu inaynan iibsanin, yashrabuu inaynan cabbin ilaa min bi'ri naaqa, hashi naaqatullaahi ceelkeedii mooyaan. Waa meelaha ma ogtahay waxyaabaha saraaya isku leeyihiin markay dhahaan qolyahan maaragtay dariiqooyinka had la yaabayso. Ceelkii saalixiintu ka cabi jiraa laga cabaa, ceel faasiqiin iyo munaafiqiin iyo aad ku tiqiinin in lagama cabo, ma ogtahay? Ya haddii meesha meelo kala khayr badan, dhulku wuu kala khayr badan yahay. Wixii qoladii reer Thamuud guryahoodii iyo dhulkoodii xataa ha marina idinkoo ooyaya mooye, togiina ha ka cabina, ceelashiina ha cabina idinkoo ooyaya mooye, idinkoo inaad ka cabtaan ha gudbina idinkoo ooyaya mooyaan. Haddaad ka cabaysaanna hashii Nabiyullaahi Saalix ahayd naaqatullaahi, hasha magaceeda Soomaalida idin bacata u yaqaanaan, idin bacata lama yidhahdeen, idin bacatada goor bay ahayd waqti id goor in bacata uu u baxay ashqaaha kii ugu ayaan daraa markii u baxaya magaceedii baa laga dhigay idin bacatay yidhaahdeen. Saas laba ninoo caamo oo maalin isdagaalamaysa ee yaro kala qabqabtayoo markaasuu mid baa wuxuu leeyahay, war ninka maad igu sii days, ninku waa Khudayr binu Saalifki idin bacse gowracay. Khudayr binu markaasaan yaabay magaciisa iyo magacii ninkan uu sheegayaa, hasha magaceediina mahayo, idin bacse gowracay maad igu sii daysid. Waka waxba kale kuguma jiro. Ceelkii inayna ka cabin, inayna biyaheedii cabin ilaa min bi'ri naaqa, ceelkii hashii mooyaane. Wamaa wixii kaanuu ay ahaadeen cajinu kuwii ku qooshtay bihi isaga oo min gayrihi ceelkaa aan ahayna, falyadcamuuha ku quudiyaan lilibili geele. Wajaazahaa nabigu u gudbay sala allahu calayhi wasalam muqanican, isagoo hagoogan, isagoo mare intuu saa isu saaray, weliba madaxa nabigu sida la sheego hoos intuu u foorariyey iyo horay togii ayuu u gudbay, togii ayuu gudbay. Waxba kale kuguma jiro. Fabalaqa wuxuu gaadhay sala allahu calayhi wasalam Tabuka, Tabuka ayuu dabeedna nabiga suubani gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Wa fiiha waxaa ku tiilay Tabuka caynun il tabiidu dhibdhibcaysa bishayin in oo min maa'in qaliilin biyo yar ah, biyo yar dhibdhibcaysa, yani wax yar oo biyi ka soo cad yihiin oo dhibiq oon badnayn, aad u yar weeye. Fakaurad way badatay bibarakatihi, nabiga barakadiisii sala allahu calayhi wasalam. Maca maa shay micii bay tani baraka ahayd shuuhida la arkay oo min barakatihi, nabiga barakadiisii, barakati ducaa'ihi, ducadiisa barakadeedii, fii hadihi alghaswa, duulaankan dhexdeeda, oo min takhiiri dacaami, cuntadii la badiyey, alladii kaana ahaa xaasilu jeyshi, jeeshka dhammaa xaasilkiisu, jamiicuhu dhammaantiiba, minhu xaggiisa uu ka ahaaday miqdaaru alcanzati albaarika, ri fadhida qadarkeedoo kale. Ri alcanzatu albaarika yani waa sidii siirooyinka kale kusoo arooraysa, waxaa weeye in la eg cuntadii ciidankaas 30,000 cagaynayay, ciidankaasi cuntadii uu lahaa, cuntadii uu watay, ri yar oo la uruuriyey, ri yar oo fadhida uruurinteedii intaasay dhannaatay. Ri fadhida waxaan dhannayn bay la ekaatay. Macna waa saas oo kale, waxaan ri fadhida dhannayn, ri fadhidana de waa waaba afar nin iyo afar yaaba qaadanaya moogta oo cunto u kala googoosan oo qaybsan kara, wax yar baa noqonaysa. Marka ridaa keliya wax dhan bay noqotay wey. Fadacaa wuxuu yidhi maca maa wixii maciisiya lala qaba shuhuudda laga arkay oo min barakati ducaa'ihi, ducadiisa barakadeedii la arkay sala allahu calayh wasalam, fii hadihi alghaswati, duulaanka, oo min takhiiri dacaami, dacaamka badnidiisii la badiyey ah. Kahara takhiiran weeye, facala masdarkeedii weeye, alladii kii kaana ahaaday xaasiluljeyshi, jeyshka xaasilgarayntiisu wuxuu keenay jamiicuhu dhammaantiiba minhu oo min adacaami, dacaam ka midihi uu noqday miqdaara alcanzi, ri qadarkeed, albaarikati oo fadhida ridaasi.
Fadaca Allaha, Ilaahay buu u baryey, sala Allahu calayhi wasalam, caza wajal, Ilaahay buu nabiga u baryey. Faakaluu, way cuneen, minhu, dacaamkii bay cuneen. Wamala-uu, way ka buuxiyeen, kula wicaayin oo kaana ahaa fii dalika aljeyshi, jeeshkaasoo dhan. Waa qisadii aad garanaysay, axaadiidii aad ugu soo aroori jirtay. Wakadaa, sidaasuu nabigu yeelay. Lamaa goortii cadashuu ay oomeen, daca Allaha, Ilaahay buu baryey tacaala korahaaye. Fa jaaad, waxaa timid, saxaabatun, daruuro, fa amdarad, way madaraysayoo, fasharibuu, way cabbeen, xataa rawow, ilaa ay cokanaadaan, oo waxtamaluu, biyihiina weliba ay qaataan. Uma wajaduuha, daruurtii way heleenon, lam tujaawiziljeysha, jeeshka iyadoon gudbin. Iyo wa min aayaatin ukhra wa maca maa shuuhida bay ku xidhan tahay halkaa ku wa min aayaatin ukhra wa maca maa shay miciya lala qaba shuuhida nabiga laga arkayo, min aayaatin ukhra, aayado kale oo kaiiratun fara badan oo ixtaaju ay u baahnaayeen ilayha aayaadka fii dalika alwaqti, waqtigan isaga ay u baahnaayeen. Ararbase ma ogtahay yaa roobkan intii iyaga uu ku da'ay xaggaa iyo xaggaa midna ee aan u gudbin, aad raxmadda ijaabadeeda maaragtay ugu badan tahay. Anuu maalin waxaan garanayaa anoo sooman baan ari baan waday, waana soomana. Marka waxa sii gubasho ku dhadhow yaan noqday, naftu inay iga baxdo oon ayaan ku dhowaaday. Anoo marka geed yaroo goob ah hoostii sii jiifa oo sabadana saa u eegaya, saana jirka isu taabin oo inay isgubayaaban moodaa, kulaylkiiya waxa iga baxay aan yaqiinsanahayna, haddee saan isleehay hadday sidaa uun intay ka laaban qoraxdu ay ku dhacdo inaana naf la gaadhay, saasaan isleehay. Iyo daruur qurux badan oo yaa madowbaa korkayga soo istaagay. Markaas waxaad moodaa inaan anoo u ceshqisan, Ilaahayow tan inaad roob iga siisa mooye kollahay dhaafin, tan inaad roob iga siisa mooye. Marka way xiin unbaa durba ka baxay, inta hadalkii waxba uma dhexayn, wax yar way xintay xaw. Markaasaan ismoodsiista moodayoo taan soo meeshii ka kacay baan istaagay, saa dhegtaan dhigay, dhegtii aan dhigayaba dhibic weyn baa madaxa igaga dhacday, dheg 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 dhego, waan qoyay. Marka waan qaboobay. Marka roobkii wuu biyo dhigay, biyo dhaqaaqay oo badanna mayna yeelan, biyo dhig boholaha oo kale iyo ay biyo galeen, laakiin biyo socda oo badan ma lahayn. Anna waan qoyay, waan qaboobay, candhuuftaydii qalalayda hataa way qoyday. Marka meel walba markii la eegay, tuulo yar baan ag joogayo, dhawaaq ma dhanna intay ku daaday xaggaan dhawaaq waa dhinac walba anin bay hareerahayga ahayd intaan joogay. Marka kolal ijaah ijaabadiisa raxmadda Alla keena waa kaas weeye. Fadliga un baan u malayn saxaabada iyo xaggaas baa laynagu ajiibayey, tutaan iyadu war ma lahayn. Walama intahaa, markuu soo gaadhay, ilaa hunaaka halkaas, lam yalqa, lama kulmin, waa Tabuuke e, ghaswan, wax duulaana muuna la kulmin, dagaal bay ka dhigan tahay. Wa ra'aa, wuxuu arkay, ana dukhuulahum, galidooda, wuxuu ra'yeeyey bay ka dhigan tahay, ana dukhuulahum, galidooda, ilaa ardi Shaami ay galaan, bi haadihi sanati, sanadana ay galaan saxaabada, yashuqu calayhim, inuu dhigi doono oo facazama, wuxuu gooyey nabigu, cala rujuuci, noqod. Wasaalaxa, wuxuu la heshiiyey nabigu Buxanatu bnu Ru'ya, Buxanatu bnu Ru'ba nin la odhan jiray ayuu nabigu la heshiiyey, umaradoodiibuu ka mid ahaa, saaxiibu Ayla, meesha Ayla la yidhaha duqeeda ahaa. Wa bacatha, wuxuu diray, Khaalidan, Khaalidna, ilaa Ukaydar, Ukaydar ayuu u diray, Ukaydar oo dowma, Ukaydara dowma, Dowmat Aljandal wey hadda ogow, Ukaydarkii dowma meesheeda haystay joogay ayuu u diray. Dowmat Aljandal maalinkaas xisni cajiib oo adag bayba lahayde, ugaarsi buu ku maqnaa baa la yidhi, oo marka saasaa lagu qabtay, waa la qaban doonaaba gebigiisaba, nabigaa loo geeyey, nabiguna wuu iska sii daayey calayhi salaatu wasalaam, oo wuu la heshiiyey, weliba heshiis buu kusii daayey. Fajii'a, waa lala yimid, bihi, Ukaydarkii baa lala yimidoo, fasaalaxahu ayadana waradahu, wuuna celiyo, wuu iska sii daayey. Uma rajaca, wuu noqday nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wa bacda rujuucihi, noqodkiisii kadib, amara, wuxuu amray, bihadmi masjidi Diraari, Masjidu Diraar in la dumiyo ayuu nabigu amray. Wa kaana, wuxuu ahaa, qad akhraja, kii ka saaray, min daari, waxaa kii ahaa, qad akhraja, kii ka saaray, min daari Khidaam ibni Khaalid. Khidaam ibni Khaalid wuxuu ka mid ahaa nin horta dad ahaan reer Ansaareed u dhashay buu ahaa. Raggii Masjidudiraar 12kii dhisay buu ka mid ahaa.
Masjidu Diraar, ninkii Caamir ahaa maad garanee mutarahibka ahaa ee iska suufiyeeyey, suufiga iska dhigay, ee yidhi waxaan aadi reer Shaam, markaa intaan ciidan keenayo masjid la igu soo dhoweeye sii dhisa buui. Iyaguna markay intuu xaggaa ku maqnaay Masjidu Diraar oo Masjidu Quba u dhow, Masjidu Quba dhinaciisa u dhow oo qaab masjidba aan ahayn unbay ka taageen Masjidu Quba dhinaciisa, Masjidu Diraar. Marka kaale noogu tukay ku yidhahan, reer Qubaba waad ugu tukatay, reer Qubaba waad ugu tukatay, kaale noogu tuko. Nabigu markuu talagalay oo dharkiisii qaatay oo inuu baxaba uu rabo, unbaa lagu yidhi laa taqum fiihi abadan, lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiihi, fiihi rijaalu yuxibuuna an yatadaharu. Masjidkaaka masaajidka miya, masjidka weligaad hadda dhex istaagin xitaa baa lagu ha laa taqum fiihi abadan baa. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi waridwaanin khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi fii naari jahannam, naar jahannama kula dumayba. Saasuu noqday. Deedna rag buu nabigu u diray, raggaan weeye marka kuwan ay ahaayeen. Ma amara wuxuu amray nabigu sala allahu calayhi wasalam, wabacda rujuucihi buu amara maray bihadi masjidi Diraari. Wa kaana wuxuu ahaa qad akhraja kii ka saaray min daari Khidaam bni Khaalid kii ka saaray buu ahaa oo wahadamahu ku dumiyey. Kaanada faacilkeedu waa Maalik. Wahadamahu ku dumiyey biamri rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa Maalik ibnu Dukhshumin, Maalik ibnu Dukhshum buu ahaa. Akhuu Bani Saalim, reer Bani Saalim buu ka mid ahaa oo walaalkood ahaa. Axadu rijaali Badri, raggii Beder buu ka mid ahaa. Wa aakharu nin kalena macahu maciisa ayuu ahaa, nin kale ayaa la jirayo. Wakhtulifa fiihi, nin la isku khilaafay ayaa maciisa ahaa. Afar nin iyo ayaa la sheeg sheegaa, hebel buu ahaa, hebel buu ahaa, hebel buu ahaa la yidhahdaa. Ukhtulifa fiihi wa huwa almasjidu, masjidkii buu ahaa, aladii masjidkii nahallaahu eebba uu ka nahiyey rasuulahu rasuulkiisa an yaquuma inuu istaaga fiihi dhexdiisa abadan weligii. Wa kaana wuxuu ahaa rujuucuhu noqodkiisa min hadihi alghaswa fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeed bay ahayd, min sanati 9, sanadii sagaalaad. Wa anzala fiiha wuxuu soo dejiyey caamata suurati Towba, suuratu Towba inteeda badan. Wa caataba allaahu ilaahay baa ku canaantay caza wajal man takhallafa canhu, nabiga kuwii ka hadhay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu ku yidhi: maa kaana ma uma ahaanin, wamaa yanbaqii awlana ma aha liahli lmadiinati, Madiine ehelkeeda iyo waman xawlahum dadka hareeraheeda degan oo min alacraabi reer miyi ah, an yatakhallafuu inay ka hadhaan can rasuulillaahi, rasuulka ilaahi inay ka hadhaan, oo walaa yarqabuu ay jeclaystaan bianfusihim naftooda ay la jeclaystaan, can nafsihi nebiga naftiisana ay ka jeclaystaan, taasi dow uma aha. Wallatii tii taliyaha raacaysay ah. Uma qaala wuxuu ku yidhi: maa kaana uma ahaanin, kaana almu'minuuna mu'miniintu maysan ahaanin, uma ahaanin liyanfiruu inay baxaan kaafatan dhammaystiran ay ku baxaan, si dhammaystiran inay baxaan mu'miniintu dushooda uma aha. Ee maa kaana waajiban calayhim weeye, waajib kuma aha inay wada baxaan. Falowlaa nafara muu baxo min kulli firqatin koox walba oo minhum muslimiinta ka mida daa'ifatun in ka midii may baxdo, liyatafaqahuu si ay u soo kasaan fi diini diinka ay u soo kasaan, iyo waliyundiruu ay digaan qowmahum qoomkooda idaa rajacuu markay noqdaan ilayhim iyaga xaggooda, lacallahum laga yaabee yaxdaruuna inay digtoonaadaane, ciqaaballaahi ay ka digtoonaadaan. Wuxuu leeyahay aayaddan waxaa inta badan loo daliishadaa tacalum alcilmi fardu kifaaya inuu yahay. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa, kulligood may baxaan lama dhihin, inina may baxdo wax soo barato, waliyundiru qowmahum idaa rajacuu ilayh, markii ay u soo noqdaan dadkoodana waxa u sheegaan iyagu, fatwada ha qaabilaan, cilmiga iyaga ha la weydiiyo oo maaragtay culumta kala duwan ha la weydiiyo, saas. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu ku awilayaa musanifku waa raggii nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam oo Tabuuka u raacay oo wixii diinta ahaaye iyaga intii len ghaswatulcusra muddaa la maqnaaye, wixii muddadaas diinta ku soo biiray qolada dambe ee joogtay ha loo sheego, saasay ka dhigantay buu leeyahay.
Fabaana waxaa muuqda buu ihi laka adiga kuwa kaaga muuqday min haadaa aayadahan oo watadaxa caddaaday makhtulifa fiihi wax laysku khilaafay. Wa huwa waxaasi waxa weeye ana daa'ifata naafira kooxda baxaysaay hum iyagu aladiina kuwii inay yihiin yatafaqahuuna soo kasay fi diini diinta bisuxbatihim la saaxiibtanka rasuulallaahi ay la saaxiibeen sala allahu calayhi wasalam fii hadihi alghaswati duulaanka. Waidaa goorta rajacuu ay soo noqdaanna andaruu inay digaan, andaruu inay digaan qowmahum qoomkooda inay digaan, liyaxdaruu qoomku si ay uga digtoonaadaan ciqaabta eebbe ay uga digtoonaadaan, mimaa kiina ay ku digtoonaadaan tajadada cusboonaaday bacdahum iyaga dabadoodoo min addiini diin ah, diinka wixii soo cusboonaaday inay digtooni ku qaataan oo ciqaabta ilaahay kaga baqaan oo ku camal falaan weeye macnuhu sidaa weeye. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ilaahay baa og xaqiiqatulxaalka, isagaa og weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.